Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada macluumaadka ugu waaweyn ee arrimaha Bariga Dhexe. Qodobada aad ku daawan doontaan xubintan, haddii Allah awoodda leh ogolaadana, waxaa ka mid noqonaya: hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad la yidhaahdo waxa ay wajahaysaa fadeexad weyn, waxaana la sheegay inay basaastay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo madax ka tirsan dalkaasi. Arrintanna waxaa lagu tilmaamay shirqool iyo halis weyn oo lagula kacay dalkaasi Talyaaniga maamulkiisa. Qodobada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Maraykanku waxa uu si adag oo adag ugu goodiyey Iiraan, isagoo sheegay inaysan weerari karin Israa'iil oo ay qorsheynayso inay duulaan ku qaado. Haddii ay weerartana, Maraykanku wuxuu sheegay inuu tilaabo qaadaya. Maxay tahay tilaabadaas? Barnaamijkan ayaad ama xubintan ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale, hawada dalka Iiraan waxaa lagu arkay dayax gacmeedyada Maraykanka. Maxay ka qabanayaan halkaasi? Xubintan ayaad sidoo kale ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Gantaallo ayaa laga soo riday, saaxiibayaal, dhinaca kale Gaza, waxayna ku dhaceen qaybo ka mid a Israa'iil. Khasaare intee la-eg ayay geysteen? Iyadoo aan ognahay in Gaza si kastaa loo duqeeyey, haddana weli Xamaas waxay awoodeysaa inay duqeyso gudaha Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey arrintan ayaa daawo doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ee aada xubinta ku daawo doontaan, Turkigu isna wuxuu wajahayaa fadeexad weyn, waxaana la arkayaa in si qarsoodi ah uu wax ugu dhoofinayo gudaha dalkaasi Israa'iil. Shacabka dalkaasi ayaana kacay, dowladdii iyo shacabkii Turkiga ayaana qoorta isugu jira. Maxaa la isku haystaa? Maxayse tahay waxa Turkigu in badan qarinayay ee hadda bannaanka u soo baxay? Qodobada iyo waxyaabihii kale ee nugu soo kordha ayaad xubintan, saaxiibayaal, ku daawo doontaan. Waxaan ku bilaabaynaa sirdoonka Israa'iil. Waxaa lagu eedeynayaa inay ku kaceen waxyaabo ka dhan ah xeerarka caalamiga ah, kadib markii ay basaaseen islamarkaana ay u dhaceen xogta madax ay ugu weyn tahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga, haweeneyda dalkaasi hogaamisa. Hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad la yidhaahdo ayaa lagu eedeynayaa inay basaastay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, haweeneyda magaceeda la yidhaahdo Giorgia Meloni, iyo xubno ku dhow oo ka tirsan xafiiskeeda, iyadoo Mossad ay adeegsanayso shirkad gaar ah oo la sheegay inay sidoo kale u dhacday xogta wasaaradda arrimaha gudaha Talyaaniga. Warbaahinta Talyaaniga ayaana arrintan ugu yeertay shirqool aada u weyn. Warbixintan oo uu soo baahiyey wargeyska Israa'iil ka soo baxa ama wargeysya Israa'iil ka soo baxay midka ugu afka dheer ayaa lagu sheegay in afar qof loo xiray howlgalka sirdoonka Mossad uu ku basaasay hogaanka sare ee dowladda Talyaaniga. Waxaana laga soo xigtay in ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ay si adag uga curootay shirqoolkan, iyadoo ku sheegtay mid ka dhan ah madax bannaanida iyo dimuqraadiyadda, halka wasiirka difaaca Talyaanigana uu ku booriyey baarlamaanka dalkiisa inay baaritaan deg deg ah ku sameeyaan sirta qaranka ee suurtagalka ah in la jabsaday, maadaama arrintan wax sahlan aysan ahayn marba haddii loo dhacay xogta madaxdii dalka Talyaaniga. Mossad ayaa u muuqatay inay dhalisay ama ay dhisatay shirkad gaar ah oo la isugu keenay saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka Talyaaniga iyo kuwa hore oo ka tirsanaa hay-adaha iyo ciidanka, kuwaas oo la sheegay inay mararka qaar baad ka qaadi jireen saraakiisha ay basaasaan, halka Mossad ay u gudbiyeen ama u gudbi jireen xogta ay u baahan tahay. Hay-adda sirdoonka Israa'iil ayaa aada loogu dhaleeceeyaa inay si weyn u basaaseen oo ay dhacaan xafiisyada madaxda sare ee dunida, oo ay ku jiraan madaxweyneyaasha, ra-iisul wasaareyaasha, wasiirada boqortooyada iyo sidoo kale waa hogaamiyaasha dunida. Waxaana jirtay iyadoo bil ka hor ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Boris Johnson uu sheegay mar uu xafiiskiisa kusoo dhoweeyey Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'il, xilligii uu ahaa xogeeyaha arrimaha dibadda UK, in laga helay musqusha qalab lagu soo waa lagu dhegeysto codadka oo uu watay Benjamin Netanyahu. Musqushuu galay, wuxuuna uga soo tegay qalabkan. Arrintaasna waxay caddaysay in Israa'iil madaxdoodu ay yihiin kuwa meel kasta oo ay tageen raad ku reeba, raadkaas oo ah mid halistiisa leh, maadaama Benjamin Netanyahu musqushii lagu soo dhoweeyey uu kaga soo dhex tegay qalab codka lagu dhegeysto, taasi oo muujinaysa khiyaano halkeeda la eg. Arrintan waa ay culus tahay. Talyaaniguna si aada ayuu uga carooday in sirdoonkii Israa'iil uu basaasay. Israa'iil ayaana xilligan wajahaysa fadeexado waaweyn oo dunida ah, maadaama ay aada ula kulmaysa dhaleecayno xoogan. Waxaa ugu weyn waxyaabaha ay la kulmayso duulaanka ay ku qaaday Falastiin oo ay dhulkoodii burburisay, dadkoodiina xasuuqday. Dunida oo dhan ayaana arkaysa, iyadoo gardarro cad arrintan lagu tilmaamay, inkastoo ay jiraan wadamo aada u badan oo hoos ka taageeraya islamarkaana ku qanacsan waxa ay Israa'iil waddo. Qodobka haddaan halkaa kaga tagnana, saaxiibayaal, iyana waxaa jirta Waxaa aada u xoogeysanaya xogaha iyo macluumaadka isu soo taraya ee sheegaya inay suuragal tahay in Iiraan ay qaado weerar aargudasho ah, kaasi oo ay kaga jawaabayso weerarkii Sabtidii ay ku qaaday Israa'il qaybo ka mid a Iiraan, goobahaasi oo ahaa goobo muhiimad gooniya u lahaa. Waxaana ka mid ahaa goobihii ama xarunta difaaca hawada ee Iiraan, waa gantaalada balastiga halka lagu sameeyo ee warshadaha Iiraan, waxaana gaara khasaaro weyn arrintaas oo soo kabashadeeda muddo sanad ka badan Iiraan ay ku qaadanayso. Iiraan ayaa tan iyo xilligaa goodinaysa, waxayna sheegaysaa inay qaadayso weerar aargudasho ah oo nuuciisa aan hore loo arag. Laakiin Maraykanka ayaa arrintan war ka soo saaray, wuxuuna waa saacadihii lasoo dhaafo qaaday tillaabooyin waaweyn oo uu ku xakameynaya Iiraan. Ugu horreyntii waxaa la arkay dayax gacmeedyo dul heehaabaya hawada Iiraan. Dayax gacmeedyadanna waxaa iska leh dalkaasi Maraykanka, waxaana loo arkayaa inay xakameynayaan islamarkaana aada ula socsoconayaan dhaqdhaqaaqa Iiraan oo laga cabsi qaba inay ku duusho Israa'iil. Dayax gacmeedyada ama waa dayax gacmeedyada Maraykanka ayaa la sheegay in sawiro ay ka qaadeen sidoo kale dhaqdhaqaaqa ka socda xarunta militariga Iiraan oo u muuqata inay isku diyaarinayaan weerar ay ku qaadaan Israa'iil, sida uu raadiyaha ciidanka Israa'iil ka soo xigtay sargaal Maraykana. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay war Maraykanku sii daayey, kaasi oo uu ugu goodinayo Iiraan inaysan qaadeen wax dhaqdhaqaaqa oo ku aadan dhanka Israa'iil. Maraykanka ayaa lagu waramay inuu ku wargeliyo Iiraan inay joojiso isku dayada ay ku weeraraysa Israa'iil, oo ay sheegeen inuusan Maraykanku awoodin mar kale inuu xakameeyo Israa'iil, taa oo la micno ah inay Israa'iil qaadi karto weerar aargosi ah oo ay ku beegsan karto xarumaha nucleerka, sida ay sheegtay shabakadda Axios oo xiganaysa saraakiil Maraykana. Yacni Maraykanku wuxuu leeyahay Iiraanay, haddii aad weerartaan mar kale Israa'iil, anagu ma xakamay karno, wixii dhacana idinka ayaa ka mas-uula. Waxaana suuragala in Israa'iil markaa ay soo jawaabto islamarkaana ay beegsato xarumaha nucleerka ee Iiraan, tani oo ah walaac weyn oo intiisa la eg. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, Iiraan dhagaha ma u dhigi doontaa warkan Maraykanka? Baqdinsa ma ku jirtaa oo ah in haddii ay weerarta Israa'iil, Israa'iil weerarkaa ka culus ay ku soo qaado? Waan arki doonaa. Maraykankusu wuxuu fariintan u dhiibay Switzerland oo uu u gudbiyey ama u gudbisa Iiraan. Yacni Maraykanku fariintan waxa uu u diray ama u dhiibay dowladda dalkaasi Switzerland oo u gudbisa Iiraan, maadaama aysan jirin xiriir toosa oo ka dhexeeya labada dhinac. Benjamin Netanyahu wuxuu dhowaan ballan qaaday inuusan ogolaa doonin in Iiraan haysato hub nucleera, iyadoo inta badan xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiinta Israa'iil ay sidoo kale ka caroodeen sida uu mid hoose u ahaa weeraradii Israa'iil ka geysato gudaha Iiraan, iyadoo waa ka jawaabaysa weerarkii Iiraan ay 1dii Oktoobar ku qaaday Israa'iil. Taasi oo jirta, waxaa badan suurtagalnimada weerar kale oo Israa'iil ku qaadi karta Iiraan si uu jawaab ugu noqdo diyaaradihii lagu qarxiyey guriga Benjamin Netanyahu oo daaqadiisa la taabtay xilli isaga iyo xaaskiisa ay ka maqnaayeen. Waxaa muuqanaya in dhinacyadu ay wadaan, Israa'iil iyo Iiraan, abaabullo weeraro iska soo horjeeda. Arrintanna Maraykanku waa walaac ayuu ka muujinayaa. Dhanna wuxuu isku dayayaa inuu xakameeyo Israa'iil, dhanka kalena Iiraan ayuu ugu baaqayaa inaysan weerarin Israa'iil. Haddii ay taa dhacdana uusan gacmaha qaban karin Iiraan ama Israa'iil oo wixii doonta ay samay karto. Iyana waan arki doonaa, saaxiibayaal, wixii kusoo kordha umuurahan la xiriira saansaanta dagaalada ee la dareemayo iyo baaqyada Maraykanka ee dhinacyada uu u dirayo. Ugu dambeyntii, Turkiga ayaa wajahaya ceeb aada u weyn, taasi oo ah in bannaanka ay u soo baxday wax uu muddo qarinayay. Waxaasina waxa ay yihiin in shixnado ganacsi uu u diri jiray Israa'iil, halkaasina uu gey jiray isagoo iska dhigaya inuu gargaar u wado gudaha dalkaasi, waa dadka reer Falastiin gaarsiinayo. Laakiin waxaa la ogaaday in Turkigu uu ka gada jiray ama ganacsi la lahaa Israa'iil. Arrintanna waxaa ka carooday dadweynaha dalkaasi Turkiga, iyadoo oo arrintan la isku fahmay haddana xaalku culus yahay. Dowladda Turkiga ayaa u muuqata inay ku adag tahay hadda xal u helidda boqolaal dadweyne Turki ah oo xiray habeenkii labaad dekadda la yidhaahdo Beylikdüzü Ambari oo galbeedka Istanbul ku taala, kadib markii uu soo baxay war ku saabsan joogitaanka markab Israa'iil ah oo albaab ama alaab ka baxaysa Turkiga lagu rarayo si uu u gaarsiiyo Israa'iil. Balse baabuurtii siday shixnadii uu qaadi lahaa markabka waxaa diiday inuu dekadda galo dadweyne goobta isugu soo baxay, kuwaas oo xitaa ka hortegay Booliiska isku dayayay inay xoog ku geliyaan gaadiidkan dekadda wada. Yacni shacabkii markii ay ogaadeen in alaabtan lagu rari rabo markabka halkaa taagan, waxaa bilaabatay in shacabkii ay xirtaan goobtiiba, arrintan oo walaac dhalisay. Wasiirka ganacsiga Turkiga ayaa isku dayey inuu xaaladda soo farageliyo, wuxuuna soo saaray war-saxaafadeed uu ku sheegayo shixnadan inaysan u socon Israa'iil, balse ay tahay shixnad ay leeyihiin Falastiiniyiinta oo ku socota Daanta Galbeed ee la haysto. Laakiin tani kuma qancin oo waxay diidan yihiin dadweynuhu in shixnadan ay gasho dekadda. Hadalkan ama hadalka wasiirka ganacsiga Turkiga wuxuu soo xusuusinayaa ama inan waana xasuusinayaa warbixin uu horey u baahiyey wargeyska Middle East Eye la yidhaahdo, oo sheegay in ganacsiga Turkiga uu gaaro Israa'iil iyadoo la adeegsanayo kastamyada Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed, waxayna dekadda Turkiga uga baxaan inay ku socdaan Falastiin, balse taasi waa raadgadasho oo shixnadu waxay tagtaa Israa'il, sida uu wargeysku ka soo xigtay ganacsato Turki ah. Arrintan marka waxay ka dhigan tahay fadeexad weyn oo Turkigu uu wajahayo, maadaama uu markii hore dadkiisa iyo dunidaba u sheegi jiray in shixnadan Daanta Galbeed la geeyo iyadoo magaca Falastiiniyiinta ayaa loo wadaa lagu geynayo, laakiin waxaa la ogaaday in gudaha Israa'iil ay tegi jirtay. Arrintaana dadkii markii ay fahmeen xaalka ayaa xumaaday. Haddana tillaabo ayay qaadi la-dahay dowladda oo markab taagan dekadda dalka Turkiga ama dekadaha qaybo ka mid a Turkiga ayaa shixnadii la saari lahaa loo gudbin layahay. Dadka ayaana aada u diidan in xiriir iyo wax cilaaqaada uu dhex maro dowladda Turkiga iyo sidoo kale maamulka Yuhuudda, oo xilligan gumaadba aan ku hayo shacabka masaakiinta ah, muslimiinta ah, walaalaha ah ama masaakiinta ah ee Falastiiniyiinta, oo dadkoodii la xasuuqay, dhulkoodii la burburiyey, duniduna ay indhaha ka daawanayso. Xitaa dadkii muslimiinta ahaa aysan maanta lahayn mowqif mida oo ay arrintaasi ku wajahaan. Guud ahaana waxaan jeclahay inaan halkaa kusoo afmeero xubintii arrimaha ugu waaweyn ee Bariga Dhexe oo aan kusoo gudbinay qodobo dhowra. Anigoo Bashiir ahaa idiin taminayay, xagga farsamada waxaa qurxinayay Maxamed Nuur Ayuub. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.